Imol see meeshan ku joogtaa? Imol waxay meeshan ku joogtaa, waxaan imaaday gurigan idoo la dhameeyey, but finishingka iska dhiman yahay. Haddaan backup u baahan tahay board of trusteeska meeshaan joog, oo meeshan ay tahay duur, geedaha iyo dhagaxyo lagu dhisay iyo qashinka daadsan iyo guriyaashan qable ahayd. Qofka asaga rajo ka qaba inaad meeshan ganacsi ka soo saara, it was like impossible. Markii dahayd meesha MP RK aan u soconay runtii. Tii ida dadaas RK meeshan joogo horta waaba you could be a witness in the final stages noo joogto aan dhahnay waxaan aadaynaa waqaf. It was like impossible because it was not a ready project. One year ago ay ahayd. Marka waxay ku tusahaysaa the possibility of believing oo waxaan haddaas Ilaahay cabsigiis asku gashay, niyad fiicanna asku gashay, os ganacsi as ugu targashay, blessingskiis ugu targashay inay kasoo bixi karto horta. Maxaa yeelay faa'iido waa iska imaanaysa horta, willingness balki yacni niyada isku gashay inay niyada ilahayd. Marka waa bilaabnay wax badan isla.